Raxmaan raxiim. Nabadoon Aadan Abshir Maadey, ku nool gobolka Shabeellaha oo degmada Afgooye. Kulmii waan hana boogati walaal waleegaaniin boogatay oo magaalada kafadaasana na waraysay aan 50 sano ku noolayna warbixinteena ka sii korno.
Waad mahadsan tahay. Marka hore Raadiyo Kulmiye maqalkiisa ma idiin soo gaaraa?
Si fiican waa dhegaysanaa, idaacado inka jeelno oo dhiginsano ka jira.
Waan gartay. Raadiyo Kulmiye waxyaabaha ka dhegeysato maxaa ka mid ah xusuusan?
Wallaahi howlaha dalka Kulmi warjeeska gaabsay, laakiin majaajiladiis eed iyadan faylita mar iyana marmar hadiyaasa saaradaan.
Kalamaan ka hor?
As fiican.
Ma dhegeysataa?
Waa dhegaysanaa.
Haye.
Idaacadoo ka baahan majaajiladiisiyo maaragtay way aragnimadiyo.
Waxaad noo sheegtaa Afgooye ka waran, xaaladdu waa sidee?
Afgooye eedi iyadan faylita, dhibaati hamartii 60 biloodo hadda ka jirna, dhibaatooyinga hamartii biibahi kadii rooba kuqubadaay, laakiin muddo hadda bil iyo hoogo maanaa bilkaroogana Ilaahay dhibkiisoodii biibahagii walaa Ilaahay ha karooji.
Idaacadda Kulmiye, maasha Allah, hadda si fiican aan u arkaa. Kolleyba maanta iga horreysa aniga, laakiin maqalkeeda hore waa qabay. Marka wal dhib hadda oon sheegana male. Degmada Afgooyan roogna hadda nabadgelyadana aboosta waaye. Wal dhib hadda haba yaraatee ma sheegaana, ganacsi iyo waxay shala socdaan. Tiidiyaa kale maaragtay fataxaadda webiga waa aad nin saamoytay, fataxaadda webiga xaafadihii iyo aad ay maaragtay oo dhib nin gaarsiisay. Markaas ahaatee ilaa haddana biyihii mabane mar xoogaa yaraadeen, haddana markii dambe haddana soo korodheen, haddana xoogaa yar waldegeen camal waaye. Ilaa haddana xaafadaha markii oo laka baxo dhinacan kale oo nabar 50 marka la aadana meeshaan maaragtay sabiidii caanoo la hagdiyo moorgiil ay ka go'een ilaa nambar 50 ilaa Idimow ilaa dhulkaasna gooyeen. Wal kale hadda oo dheeraad an sheegan male. Biyahaas dhibka degmada Afgooye iyo waddooyin iyo awal halahaysanaayeen, laakiin hadda sin hadda aragoo hay mugoo howla ku socdaan waddooyinka sifayla, maasha Allah. Hadda mugoo si oo xoogaa aan ka qanacsanay in socdaan haddii Ilaahay raalli ka naga.
Amniga ka waran, amniga habeenkii?
Amniga hadda dhibsuma ka sheegaano, alxamdulilah, aad san roonya habeen iyo maalinba wal iifadoo haaye, wal sokoo haaye, wal barbaleem e ma jiraan, nabadgelyan qabne, alxamdulilah.
Afgooye maxay ku caan tahay?
Afgooy waxay ku caan tahay khudaarta ayo nooc, ma inaa muuska ha noqdo, babaayga, saytuunka iyo maaragtay koostada, bagalka, ansalaatada, babaayga, kulli waxaas khudaarta iyo xoolaha maaragtay caanaha iyo xoolaha la dhaqdo iyo beeraha ay caan ku tahay Afgooy, intaas wax soo saar.
Eedeedan kama hadnagaan boogashadiina kamahadsantin.
Waan gartay. Raadiyo Kulmiye soo gaaraa maqalka?
Haa, si fiican Raadi Kulmiya safaylaan dhegeystaan, laakiinse weli may kusii jeedaa Kalamaan, sheekada Kalamaan.
Haye.
Saaxiibkay lanka hanuun afka raaweynta ka hadalaa hanuun jeelmadiisa sheekada sheeno. Marka eedaan jeelnay Kalamaanna weliba hanuun heysayaan.
Waan gartay. Ninka aad sheegayso maxaa ka xasuusataa?
Markaan sheego may ka xasuusaday Koonfur Galbeed markiisa ka sheeka waa hanuun jeele.
Haye.
Haa, markaasa hanuun fade dooshay hanuun kananay.
Ereyadiisii ama qaabkiisa maxaa ka xasuusan kartaa?
May eriyadiis hata xasuus walyaabo badan kale, laakiin qosolka hanuun isa kiig kiig yaro hanuun jeele.
Waayahay.
Maanta waxaa mahadda iskale walaalaheenna TV-ga amba idaacadda KNN oo caalamka caanka ah, maadaama ay maanta nagu soo booqdeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Wariyaasheenna KNN iyo saxaafadda dhammaan waa u mahad celinaynaa iyo inta maqal iyo muuqaalkayga taqaana. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Iidle, laakiin ku magac dheer Iidle Cadde. Maasha Allah, nolosha degmada Afgooye aniga horta fatahaad ayaa aad u saameysay webigii maalmihii uu soo fatahayey. Kulligu haddana alxamdulilah waan ka baxnay. Saan ay tahana kulligu wax hadda nolol ah amba shaqo oo hadda degmada dhaqaaqeeda maya, lianna maxaa yeelay degmadan habeen iyo maalin waxaan aragnaa un ciidamadii amniga oo degmada, maasha Allah, amnigeeda xaalad ahaan si fiican ugu warbixiyo, haddana amnigeeda sugo. Laakiin xagga dhalinyaro ahaan, degmo sideedaba dhalinyaray ku dhisantay. Dowladdeena hadda federaalka ama Koonfur Galbeedna dhalinyarada degmada Afgooye aad ay ugu gaabiyeen gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose 100% waxaa cabasho aad aad ugu tahay baagamuundinimo, garoon la'aan, maamul maanta Anagana qaabilayo ama dhahayo dhalinyaraan nahay ma jiro, garoon ciyaareed ma jiro. Cabashadan waxaa u dirnay wasiirka dhalinyarada ee isboortiska ee Cali Dhuux ee Koonfur Galbeed, wax uu ka qaban waayay. Wasiir dhalinyarada, wasiir Khadiijo, sidoo kale cabashadeena u gudbinay. Dhalinyarada gobolka Banaadir, gobollada kale tartan lagu jiraa, gobolka Baay iyo Bakool, gobolka Banaadir, maasha Allah, laakiin dhalinyaradena gobolka Shabeellada Hoose amar Allah haysto.